Sala allaahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 43aad iyo kitaabkeennii Igaathat Lahfaan min Masaayid Ashaytaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan qeybtan ka bilaabaynaa qeyb in sha Allahu tacaala aan rajaynaya inay noqoto qeybaha dambe ee kitaabka, oo ah taxasun min ashaytaan. Sidee shaydaanka laysaga ilaaliyaa? Dhufayska laga galaayay muxuu yahay? Alwiqaaya, sidee laysaga jiraa? Waa makhluuq Ilaahay abuuray oo inala nool, marka keydkiisa iyo dhagartiisuna way badan tahay. Sidaas daraaddeed maxaan iskaga ilaalinaa? Kow, al ikhlaas. Waxaa ka mid ah ikhlaas camalkaagu inuu yahay camal Ilaahay subxaana wa tacaala darti loola jeedo. Ibliis waxaa la yidhahdaa markuu ogaaday inuusan laa sabiila lahu calaa ahli alikhlaas, inuusan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u khaalis yeela oon shirki kala garab gelinin inuusan awood ku lahayn, baa wuxuu ku soo dara uu ka soo reebay, qaala fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin. Muxuu yidhi? Dadka oo dhan waan anigu baadiyeynayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommahaaga mukhlasiinta ah ee cibaadada adiga kuu badhax tiray kuwa anigu ma baadiyeyn karo. Fii xaqi asidiiq Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf, markii Ilaahay subxaana wa tacaala mixnadii iyo howlihii lasoo mariyey, imtixaanaadkii, waxaa ka mid ah Ilaahay uu ku sajilay Qur'aanka fii suurati Yuusuf: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin baa layidhi. Haweenaydii inay fidnayso ugu tala gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka sarfiyey, wuu ka leexiyey. Maxaa jira? Addoommaha iyaga mukhlasiintuu ka mid ahaa baa. Marka alikhlaas waa sabiilu lkhalaasi min ashaytaan baa layidhaha. Ikhlaasku waa wadadii looga badbaadi lahaa shaytaanka ayuu ka mid yahay. Ahlul ikhlaasna acmaashoodu Ilaahay bay u sugnaatay, aqwaashoodu iyo hadalkooduna Rabbi buu u sugnaaday subxaana wa tacaala. Cadahoodu iyo waxay bixinayaan Ilaahay dartii bay u bixiyaan, Ilaahay dartiina bay u manciyaan. Jacaylkoodu Ilaahay darti weeye, nacaybshahooduna Ilaahay darti weeye. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi: fawallah Allahu tacaala yabtali cabdahu lmu'min. Allah subxaana wa tacaala wuxuu imtixaamaa addoonkiisa mu'minka ah si uu uga dahiro dunuubta iyo wixii ceeb ahaa uu uga dahira buu u imtixaamayaa. Raxmaddiisuu addoonkiisa u soo dejiyaa mukhliska ah si uu maaragtay uga badbaadiyo xumaanta lala dagacsan yahay. Sidaas daraaddeed buu u soo daliishaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Assuu waxaa la yidhahdaa alcishqi buu Ilaahay ka badbaadiyey, alfaxshaana azinaa buu Alla ka badbaadiyey subxaana wataala. Marka markuu Yuusuf ikhlaaskaa la yimid oo Rabbigii uu cibaadada u khalisay, ayuu Alla subxaana wa tacaala dawaaci suu'i walfaxshaana ka badbaadiyey. Arrinta labaad oo iyadana ee dhufayska labaad ee la galay waxa weeye qiraa'atu lqur'aani guud ahaan. Qur'aanka si guud ahaaneedna waa loo xusay, si gaar ahaaneedna suurado gaara baa jira oon baraarujin doono in iyagana la akhriyo. Qiraa'atulqur'aan marka in la akhriso si guud ahaan habeenkii iyo maalintii iyo intoo dhanba. Rasuulka sala allahu caleyh waali wasalam waxaa sugan inuu mar soo maray Abubakar oo habeen tukanaya buu soo maray oo qirada hoos u dhigaya. Haddana wuxuu soo maray Cumar oo qur'aan akhrinaya oo kor u aqaadaya. Subaxii markii la yimid oo yimaadeen buu su'aal weydiiyeyoo wuxuu ku yidhi: Abubakarow, maxaad hoos ugu dhigaysay markaad wax akhrinaysay? Wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, anigu ciddii aan la faqayo waa maqashiiyey. Oo yaa way cidduu la faqaya? Waa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Rabbi waa imaqlaya weeye, sabab aan kor ugu sii qaadaa oo kale ma jirin. Cumar buu ku yidhi: Cumarow, maxaad adugu kor ugu qaadaysay codka dheer? Wuxuu yidhi: waxaan kor ugu qaaday yaa Rasuulallah, uuqidu alwasnaan, qofka hurdaysan waan kicinay oo waxaan rabay dadka inay kacaan oon qur-aanka kor ugu qaado. Wa atruduu, waxaa kaloo ashaytaan, shaytaankana waan caydhinaya buuri oo meeshaan ka cayrinay. Marka halkaa maxaa kaaga muuqata? Shaydaanku qur'aanku ka cararaa.
Marka Qur-aanka akhriskiisu waa waxyaabaha la magan galo. Si gaar ahaaneed Suuratulbaqara ka mid ah, rasuulku sal alla alay slam uu xusay xadiidka Imaam Muslim ee keyrkii soo saaray, uu yihi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, war guryihiina qubuur ha ka dhigina. Maxaa jira in qubuurta waxaa la dadka ku jiraay ma tukadaan, dadka qabriga gudihiisa ku jiraa may salaad tukanayaan? Maya. Gurigaagana qabri oo kale ha ka dhigine, ina salaad tukada oo ku tukada gurigiina. Ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, shaytaankuna wuuba ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu aqriyo, wuu ka cararaa, ma joogi karo. Marka suuratulbaqara guryihiina ku akhriya. Marka waa taxasunka iyo waxyaabaha laisku ilaaliya ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sharta shaytaanka iyo keydkiisaba Allah inaga xifdiyo. Wajazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.